Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Lubnaan oo maanta sheegay in saddex Suuriyaan ah lagu dilay dagaal adkaa oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo Suuriya, gaar ahaan deegaanada gobolada Qasar iyo sidoo kale Xarmel. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay halkaasi xalayto, iyadoona sidoo kale meydadka saddexdaasi Suuryaanka ah ay ciidamada militariga ee dowladda Lubnaan ay markaasi sheegeen in ay ku wareejiyeen ciidamada militariga ee dowladda Suuriya. Qoraalkan kasoo baxay militariga Lubnaan ayaa markaasi lagu sheegay in gantaallo iyo madaafiic xoog leh in lala dhacay deegaanada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan iyo Suuriya, islamarkaana uu jira khasaaro xoog leh oo ka dhashay weeraradaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadahadal ay yeesheen taliska ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee labada wadan, islamarkaana ay ku heshiiyeen in laga shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida xuduudda labada wadan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuuddana duqeymo xoog leh ay markaasi xalayto ilaa maanta ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa maanta waxa ay digniin adag markaasi kasoo saartay xaaladda aadka u adag ee haatan ka taagan marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo Yuhuudda ay weli diidan yihiin in gargaarka bini'aadanimo ay markaasi usoo fasaxaan shacabka Gaza. Qoraalkan kasoo baxay UNICEF ayaa markaasi lagu sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay biyaha iyo korontada in loo soo sii daaya shacabka Gaza si loo badbaadiyo nolosha caruur badan oo halkaasi ku dhibaataysan. Hay-addan UNICEF ayaa markaasi sheegtay in boqolaal kun oo qof oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin in aysan haysan biyihii iyo agabkii asaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen, ayna khalad tahay in gumaystaha Yuhuudda ay biyaha ka jartaan shacabka Gaza. Waxaa sidoo kale UNICEF ay sheegtay in ilaa 1 milyan oo caruur ah oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin in haatan ay qarka u saaran yihiin xaalad daran oo aanan laga soo kabsan karin haddii aanan si deg deg ah loogu soo fasixin agabka iyo gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weeraro, burbur, xasuuq, dambiyo dagaal iyo dulmiba waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa maanta sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda weeraro xoog leh ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jalazon ee dhanka waqooyi oga beegan caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale weerar xoog leh waxa ay ku qaadeen guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin magaalada Kafin ee ku dhow Tulkarm. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi soo afduubteen islamarkaana ay ku hayaan xabsigooda Cali Khaalid Zawahra oo horey looga soo saaray xabsiyada Yuhuudda kadib weerar ay ku qaadeen gurigiisa oo ku yaala magaalada Baytulaxam. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda weeraro xoog leh ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Shucfad ee magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Sidoo kale ciidamada dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ayaa waxa iyagana ay soo afduubteen Fidaa Abu Camira oo ah wiil yar oo Falastiini ah oo kasoo jeeda magaalada Kafrudan ee dhanka galbeed oga beegan caasimada Janiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan, inkastoo haatan uu jiray heshiis xabad joojin ah oo Israel iyo Xisbullah markaasi u dhexeeyo. Shalayto ay ahayd markii ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ay ku shahiideen ilaa afar qof, halka in ka badan shan qofna ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqaymo waxa ay ka geysteen magaalada Caynata, halkaasi oo sidoo kale laba qof ay ku dhinteen, waa sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ay markaasi xaqiijisay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda hal qof ay markaasi ku dileen magaalada Maysul Jebel, waxaana jira sidoo kale qof kale oo Yuhuuddan ay ku dileen magaalada Bintu Jabayl.
Wakaaladda wararka ee NNA da ayaa markaasi sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada xadgudubyada ah oo ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, banaanbaxyo lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta ah ayaa haatan waxa ay ka socdaan guud ahaan caalamka, iyadoona sidoo kale shacab tiro badan ay maanta banaanbaxyo ka sameeyeen magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika. Shacabkan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku cambaareynayaan Maraykanka iyo xulafadooda oo Yuhuudda markaasi siinaya hubka lagu gumaadaya shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana sidoo kale ay iyagu cambaareynayeen go'doonka iyo gaajaysiinta Israel haatan ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi ku dhibaataysan. Dibadbaxyo caynkaasi ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen magaalada Sydney ee dalkaasi Australia, halkaasi oo ay isugu soo baxeen kumanaan shacab ah oo markaasi diidanaa islamarkaana iyagu muujinayay sida ay uga soo horjeedaan go'doonka iyo gaajaysiinta Israel ay ku hayaan shacabka Gaza. Banaanbaxyo waaweyn ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ka socdaan magaalada Arizona ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo ay isugu soo baxeen shacab tiro badan oo taageero u muujinaya Maxamuud Khaliil oo ciidamada Maraykanka ay markaasi ku hayaan xabsiyadood, mid ka mid ah xabsiyadooda, kaasi oo loo soo xiray islamarkaana loo soo qabtay taageerada uu markaasi u muujiyey shacabka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale dalkaasi Ireland, gaar ahaan caasimadda Dublinna, waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta ah, xilli shacabkii halkaasi isugu soo baxay oo sitay calanka Falastiinna ay iyagu dalbanayeen heshiis xabad joojin ah oo deg deg ah iyo weliba in go'doonka laga qaado shacabka marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku dhibaataysan. Dhanka kale, wafdi ka socda Israel ayaa haatan ku sugan caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar, ee xilli haatan saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Masar ay kala hadlayaan heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Israel ayaa waxa ay iyagu markaasi sheegeen in ay diyaar u yihiin in wadahadalladan dib loo bilaabo iyo weliba in ay diyaar u yihiin in ay markaasi tixgeliyaan soo jeedinta ka timid ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Soo jeedintan oo ay qayb ka tahay in 11 Israa'iiliin ah oo nool oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in lasoo sii daayo. Soo jeedinta Maraykanka ayaa waxa ay markaasi ka dhigan tahay in wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee Israel iyo Xamaas in waqtiga loo kordhinayo oo la gaarsiinayo ilaa 20-ka Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale Witkoff uu isagu sheegay in dhinacyadan ay ka wada hadli doonaan sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo joojin lahaa iyo sidii xabad joojin waarto dhinacyadan ay markaasi u gaari lahaayeen. Xamaas ayaa ha yeeshee waxa ay dalbanayaan islamarkaana weli ay ku adkeysanayaan in wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza loo gudbo sida horey markaasi lagu heshiiyey. Xamaas sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen Israel in xadgudubyo iyo dulmi ay markaasi geysanayaan xilligan oo go'doon iyo gaajaysiin ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona doonaya in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Dhanka kale, hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in taageero xoog leh ay u muujinayaan shacabka ee dalkaasi Yemen, weliba xilligan oo ciidamada Maraykanka duqeymo xoog leh ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Yemen. Ayatollah Cali Khamenei ayaa isagu sheegay in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen guulo waaweyn ay gaari doonaan iyo weliba in lasii wadi doono dagaalka lagula jira Maraykanka, Israel iyo xulufadooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanka iyo xulufadooda haatan ay markaasi walaac badan, argagax iyo cabsiba in ay ka qabaan kooxaha iska caabinta mise muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo u istaagay sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen dulmiga haatan lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu gumaadayo. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP ayaa maanta waxa ay markaasi dalbadeen in si deg deg ah Israel ay ku joojiyaan xadgudubyada, dulmiga, gaajaysiinta iyo go'doonka ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo WFP ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka ayaa markaasi lagu sheegay in aanu jirin wax cunto ah oo gudaha loo soo geliyey marinka Gaza ee Falastiin tan iyo Maarso 2-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, welina ay xiran yihiin marinada laga soo gudbo ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo in Yuhuudda ay diidan yihiin in gargaarkii bini'aadanimo ee loo baahnaa in gudaha loo soo geliyey marinka Gaza ee Falastiin.
Maalinkii 15aad ayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo bisha barakeysan ee Ramadaan markaasi lagu jiro. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ayaa sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee Saba ay markaasi sheegtay waxa ay weeraro xoog leh iyo duqeymo ay markaasi ka geysteen, islamarkaana ay ku burburiyeen xarun lagu daaweeyey kansarka oo ku taala magaalada Sacda ee waddankaasi Yemen. Maxamed Caawad oo markaasi ah gabanaha gobolka Sacda ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Maraykanka duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen caasimadan in ay ku burburiyeen dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen. Ciidamada Maraykanka ayuu markaasi sheegay inay beegsanayaan kaabayaasha dadweynaha iyo sidoo kale dhismayaasha dadka shacabka ah ay ku nool yihiin, islamarkaana ay burburiyeen xaruntii kansarka lagu daaweynayay ee magaalada Sacda. Wasaaradda beeraha ee dowladda Yemen ayaa sidoo kale waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in warshad suufka lagu soo saaro oo ku taala deegaan lagu magacaabo Zabid oo ka tirsan gobolka Xudeyda in ciidamada Maraykanka ay markaasi burburiyeen. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in haatan Maraykanka ay iyagu beegsanayaan kaabayaasha muhimka ah ee dadweynaha ee waddankaasi Yemen, islamarkaana aanu jirin saldhigyo iyo goobo ay markaasi leeyihiin ciidamada dagaalamayaasha Xuutiyiinta oo Maraykanka ay markaasi beegsanayaan mise ay duqeynayaan.